Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV oo aada u xiiso badan waxaanu ku soo qaadan doonaa daraasada uu inoo soo jeedin doono Professor Maxamuud Ugaas oo ku saabsan hagardaamada EPRDF iyo waxa la gudboon shacabka Ogaadenya. Sidoo kale waxaana soo qaadan doonaa waraysi aada u xiiso badan ee qeybta koowaad oo aanu la yeelanay Cornel Cali Samare Sigad oo isagu si qoto dheer u falanqeynaya isbedelada haatan ka curtay gumaysiga Itoobiya. Intaasi waxaa dheeraan doonaa haddii Rabbi qadaro qasaa'ida bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmihii u dambeeyey aynu ku jiro. Marka horese kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a mudaharaadyo xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shiniile, xukuumadda Wayaanaha oo qiratay dhaqaale la-aanta ka jirta Itoobiya, shir saraakiisha kooxda TPLF uga socda magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, iyo Soomaalida Balbaleyta ku dhaqan oo xaaladooda aada looga dayriyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shiniile ee galbeedka Ogaadenia ayaa sheegaya mudaharaad ballaadhan oo dib uga laba bilowday magaalooyinka Ayshaca iyo Shiniile. Mudaharaad xoogan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Ayshaca oo ay wehelinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa salaadii taraawiixda ee habeen hore ka dhacay magaaladaasi. Shacabka mudaharaadka dhigaya ayaa ku dhawaaqaya erayo lid ku ah gumaysiga Itoobiya iyo gacanyarayaashiisa. Banaanbaxa ayaa markii dambe isku bedelay rabshado kadib markii ciidamada Wayaanaha oo garabsanaya dabaqoodhiga magaalada ay bilaabeen inay dadka si qasab ah ku kala eriyaan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in xabsiyada loo taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaradii sida nabadgelyada ku mudaharaadaysay, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dhibaatada lagu hayo shacabkooda. Mudaharaadkan ayaa waxaa soo abaabulay ururka dhalinyarada gobolka Shiniile ee Barbaarta, waxayna kaga soo horjeedaan gumaysiga Itoobiya iyo kooxda dabadhilifka u ah ee uu ku adeegto. Mudaharaadkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay kacdoonada ka socda gudaha Ogaadenia ee lagaga soo horjeedo taliska gumaysiga Itoobiya. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in mudaharaadyadu ay weli socdaan, islamarkaasina aysan jirin wax isu socod oo ka jira deegaanadaasi. Dadka mudaharaadka dhigaya ayaa waxay ku qaylinayeen erayo lid ku ah gumaysiga Itoobiya iyo kooxda wakiilka uga Ogaadenia ee dabaqoodhiga ah. Warar kale oo naga soo gaadhaya isla magaalada Shiniile ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Oromadu ay wiil shacab oo Soomaaliya ku gowraceen meel wax yar u jirta degmada Maayso ee gobolka Shiniile. Wiilkan oo ahaa ganacsadee ka xamaasha jaadka ayaan la ogeyn sababta ay u gowraceen maleeshiyaadka Oromadu. Allaha u naxariistee marxuumka la gowraca ayaa waxaa magaciisana loogu sheegay Jamaal Cali Nuur. Waxaa soo badanaya maalmahan dilka lagu hayo dadka shacabka ee Soomaalida, kaasoo kaga imaanaya maleeshiyaadka Oromada. Gumaysiga Itoobiya ayaa dabada ka riixaya dagaalada dhex maraya dadka Soomaalida iyo Oromada, asagoo u arkay in wakhtigiisu uu kusii dheeraan karo in colaad laga dhex abuuro labada qowmiyadood ee walaalaha ah. Wiilkani shacabka ayaa waxaa lagu aasay tuulada Maayso, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadiina uu samiriyo iimaan ka siiyo. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in wadanku uu kasoo kaban layahay dhaqaale la-aan baahsan oo soo bilaabatay tan iyo markii ay wadanka ka bilowdeen kacdoonada shacabka oo ahayd sanadkii 2015-kii. Wasiirka maaliyadda ee wadanka gumaysiga Itoobiya oo saxaafadda la hadlay ayaa qirtay in gebi ahaanba wadanku uusan haysanin dakhli ama lacag ay howlahooda ku kala wataan.
Waxa uuna wasiirka maaliyaddu sheegay in wadanku uu marayo meel halis ah oo shaqaalihii dowladda gumaysiga Itoobiya loo leeyahay mushaaraadkoodii. Wasiirka maaliyadda gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay in 50 bilyan oo bir oo in sanadkan lasoo xareeyo ay ahayd aan lasoo xareynin, taasi oo uu ku sababeeyey canshuurtii wadanka laga soo xarayn jiray oo hoos u dhacday. Sidoo kale waxaa sanadkan aan ku jirno ee cusub ee tirsiga Itoobiya aan xisaabtii ama bajeedkii wadanka ka dhinaatay 59 bilyan oo bir, ayuu yidhi, taasi oo aan la garanaynin sida ay wasaaradda maaliyaddu ku dabari doonto ama guud ahaanba howlaha xukuumadda ay ku kala socon doonaan. Dhaqaalaha wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa dhulka galay kadib mawjado kacdoona oo wadanka ka bilowday iyo musuq maasuq baahsan oo hadheeyey hogaankii wadanka ee talada laga wareejiyey. Mana jiro wax qorshe ah oo dhaqaalaha wadanka lagu soo celinayo. Waxaa si weyn hoos ugu dhacay waxyaabihii wadanku dibadda u dhoofin jiray, sida qaadkii iyo bunkii oo labaduba ay kacdoonadu saameyn ku yeesheen. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba meesha ka baxay dalxiiskii iyo waxyaabihii wadanka dibadda uga iman jiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ayaa sheegaya in shir degdeg uu halkaasi uga furmay kooxda jiha wareersan ee TPLF, taasi oo la rumaysan yahay in saaxada siyaasadda ay baneeyeen. Sida aan xogta ku helayno, kulan degdega ayaa guddiga fulinta ee kooxda TPLF uga furmay magaalada Maqale, kaasi oo sida la sheegayo lagaga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mustaqbalka kooxda TPLF oo mugdi sii gelaya iyo arrimaha kusoo cusboonaaday gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga wadanka gumaysiga Itoobiya. Siyaasiyiinta u dhalatay qoomiyadda Tigreega iyo guud ahaanba dadka Tigreega ah ayaa la sheegayaa inay aada uga walwalsan tahay mustaqbalkooda kadib kacdoonadii shacabka Itoobiya oo sababay in qoomiyadda laga tiqaantiqiyo taladii wadanka ee ay muddada dheer soo haysay. Walwalka qoomiyadda Tigreega ayaa sare usii kacaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo taageero ka haysta guddiga fulinta ee EPRDF uu ku dhawaaqay in magaalada Baadhame iyo dhulkii ay dagaaladu ka dhaceen lagu wareejin doono wadankii lahaa ee Eritrea, kaasi oo laga qabsaday sanadii 1998-dii. Dhinaca kale, waxaa iscasilaadiisii soo gudbiyey mid ka mid ah dadkii ugu awooda badnaa maamulkii wayaanaha ee talada wadanka gumaysiga Itoobiya laga faramaroojiyey, islamarkaana ahaa shaqsigii ugu xil cuslaa qoomiyadda Tigreega, kaasi oo ahaa guddoomiyihii shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya oo magaciisa loo yaqaano Tawalde. Tawalde ayaa sida la sheegayo waraaqihiisii iscasilaada u gudbiyey guddiga loo xilsaaray arrimahaasi kadib markuu ogaaday in baadhitaan xoogan lagu wado, xilka qaadis iyo xadhigna la isugu dari doono. Waxay guddigu Tawalde u sheegeen in xilka uusan ka tegi karin ilaa iyo inta baadhitaanka la dhammaynayo. Isku soo wada duub oo kooxda TPLF oo qoomiyadda Tigreega u nasab sheegan jirtay ayaa u muuqda kuwo taladii wadanka si fudud looga tiqaantiqiyey kadib markii xilalkoodii laga xayuubiyey jenaraalo iyo shakhsiyaad wadanka sumcad ku dhex lahaan jiray oo Tigreey ah. Wararna soo gaadhaya ayaa muujinaya in xaalad degdega ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Balbaleyti oo dhaca xuduuda Oromada iyo Ogaadeeniya, balse ay ka arrimiyaan maamulka Oromadu. Dadkaasi ayaa waxaa si weyn u saameeyey qulqulatooyinkii ay kooxda TPLF ka dhex abuureen labada shacab ee Ogaadeeniya iyo Oromiya, kuwaasi oo dad shacab oo labada dhinacba ah lagu laayay kuna barakaceen. Waxaa deegaanada Oromiya xasuuq ballaadhan ka geystay kooxda Hawaarinta oo aan cidna cayminaynin. Dhanka kale, kooxda dhigooda ah ee Oromiya ka howlgasha ayaa iyaguna xasuuqay dad badan oo Soomaali ah oo dhulkaasi ku teedsan. Arrintani ayaa ah qorshe ay Tigraygu dejiyeen looguna talagalay in lagu wiiqo kacdoonada xaqdoonka ee gumaysiga Itoobiya lagaga soo horjeedo. Si isku mid ayaa labada shacabba loo xasuuqay, loo barakiciyey, loona boobay. Dad badan ayaa kasoo barakacay deegaanadoodii, waxayna weli dibadyaal u yihiin dhibaatooyin kala duwan, mana jiro cid hoos u eegtay dhibka haysta dadkaasi shacabka ah. Ruux ku sugan Belbeleyti ayaa waxa uu noo sheegay inay dadka Soomaalida ee Oromada ood wadaagta la dhibaato xoogani soo food saartay, islamarkaana aysan jirin cid war ka haysa dhibka haysta. Dadkii aanu ood wadaagta ahayn colaad ayaana loogu dhex abuuray.
Waxaana jira gacmo aan iyaga ahayn oo ka faa'iideysanaya xaaladda dadka Soomaalida ah ee deegaanadaasi ku sugan. Go'doon iyo halis ayay ku jiraan. Dad badan ayaa xabsiya aan la garanaynin oo Oromiya ku yaala ku xidhxidhan, warna lagama hayo, ayuu yidhi mar kale qofka aan warbixintani ka helay. Gumaysiga Itoobiya Ogaadeen iyo ka mamnuucay hay-adaha samafalka iyo saxaafadda madaxa bannaan ayaysan jirin wax gargaar bini-aadanimo oo ay heleen dadka shacabka ah ee dhibaataysani. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Taasi waxay ahayd Ayaan Maxamed ah oo warkii dunida inala socodsiinaysay.
Bishii khayrkay bishaani tahayo, bishuu Alla dooray weeyaano, Qur-aanka bishiisi weeyaano, bishuu soo daadegay noqoto, bishaan bishaan ku badhaadhay weeyaan. ودع ودع يا رمضان وفي طاعتك يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان. Bishii khayrkay bishaani tahayo, bishuu Alla dooray weeyaano, Qur-aanka bishiisi weeyaano, bishuu soo daadegay noqoto, bishaan bishaan ku badhaadhay weeyaan. ودع ودع يا رمضان وفي طاعتك يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان. Bishii sadaqada ninkii bixiyana Ilaahay boqraayay weeyaano, bishii sadaqada ninkii bixiyana Ilaahay boqraayay weeyaano, u borotama khayrka oo badsaday bishii la helayay weeyaane, bisheeda kalena barwaaqiyo khayr Allow nagu beeg adaa boqore. ودع ودع يا رمضان وفي طاعتك يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان. Bishii sadaqada ninkii bixiyana Ilaahay boqraayay weeyaane, bishii sadaqada ninkii bixiyana Ilaahay boqraayay weeyaane, u borotama khayrka oo badsaday bishii la helayay weeyaane, bisheeda kalena barwaaqiyo khayr Allow nagu beeg adaa boqore. ودع ودع يا رمضان وفي طاعتك يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان. Bishii Ramadaan ka weeyaano, bishii dembi dhaaf ka weeyaano, balaaya dabaashi weeyaano, bishii 1000 bilood ka khayr ka badnayd, Ilaah Ilaah barakeeyey weeyaan. ودع ودع يا رمضان وفي طاعتك يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان. Bishii Ramadaan ka weeyaano, bishii dembi dhaaf ka weeyaano, Bilood ka khayrka badnayd Ilaah barakeeyey weeyaan.
ودع ودع يا رمضان وفي طاعتنا يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان.
Aan ku bilaabana ee kooxda EPRDF ee talada gumaysiga Itoobiya muddada 28-ka sana ah gacanta kusoo haysay, waxa ay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo baday dhibaatooyin aada u xoog badan oo ay adag tahay in ay kasoo kabtaan. Hagardaamada dhagarta iyo shirqoolada joogtada ah ee gumaysiga Itoobiya ee ay kooxda EPRDF hormuudka u ahayd waxaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay gaadhsiiyeen marxalad aada u qallafsan, taasi oo keentay in dad ka badan 1 milyan oo qof ay ka barakacaan dhulkooda. Sidoo kalena inta badan magaalooyinka wadanka Ogaadeeniya ay isu rogaan xabsiyo dusha ka bannaan. Dhibaatooyinka iyo hagardaamada joogtada ah ee kooxda EPRDF taliskeedu uu kula kacay guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa waxaa qayb ahaan halkan kusoo gudbinaya hagardaamooyinkaasi Brofesor Maxamuud Ugaas oo ka mid ah aqoon-yahanka sida xeesha dheer ula socda guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gumaysiga Itoobiya. Waxaana daraasadani oo ah daraasada cilmiyeed uu si qoto dheer ugu soo bandhigaya qorshayaasha iyo weliba dhagaraha iyo hagardaamadii foosha xumaa ee shacabka Ogaadeeniya loo geystay. Daraasadani oo sidoo kalena uu ku soo qaadanayo waxa la gudboon shacabka Ogaadeeniya, Brofesor Maxamuud Ugaas, bal hadda aan idiin kala dhexbaxo.
Maxaynu ka baran karaa marxaladii aynu soo marnay hadaynu nahay gobolka Soomaaliyeed ee ku hoos dhaqan Itoobiya laga soo bilaabo 91 ilaa 2018? Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Ugaas Maxamed. Dhegeysi wacan. Guudmar ahaan waxaan ka dhowr qaybood baan u qaybin doonaa. Qaybta horeysa waxa weeye dhulkeena iyo Itoobiyada kale sida caalamku u arko, kheyraadka dabiiciga dhulkeena ku jira, dhibaatooyinka ay keentay xukuumaddan EPRDF, sida EPRDF u tirtirtay xeer dhaqameedka asaasiga ahaa, iyo maxaynu ka baran karaa cashiradaas aynu soo marnay, maxaase inaga la gudboon. Laba qaybood baan u kala samayn doonaa. Midda horeysa, Itoobiyada kale iyo gobolkeena Soomaalida arag haysto. Waxaa la qaataa inta badan laba tusaale oo nina 1885 wadanka uu yimid Arthur Raymond, nin qoraa oo Ingiriis u ahaa. Dhul badan buu marayay, badmareen buu ahaa, meel walba intuu ku hakado qaaradda ku dhex lugeeyo ayuu kasii bixi jiray, markab raaci jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay gobolkan markaa usoo Ogaadeen ku magacaabiyey dhul geeda leh oo daaq leh oo barwaaqo ah oo xoolo leh oo xabka leh oo webiya leh oo yacni inta wax ay dhaqdaan, xataa waxaa ka mid ah buu ku leeyahay gorayada. Lacag yar oo aan badeeca aan kusoo iibsanay inta ay la ekeed adduunka meel laga heli karay ma jirin buu ku leeyahay. Arkiibyooyin badan buu yaalaa. Waxaa dib loo isugu ururiyey oo la qoray May 9-keedii 2008-dii. Waxaa laga heli karaa marka sitekaas maad aragtaan. Ninkaasi gobolkeena suuqan uu yahay xilligaa ka maqraati furaya. Okay, marka maxaa tusaale la soo qaata Isaac Diwan oo ahaa ninkii madaxda ka ahaa Bangiga Adduunka Ethiopia. Wuxuu ku leeyahay 2050-ka Ethiopia 150 milyan bay noqon doontaa. 50 ilaa 60 milyan markay magaalooyin ku noolaadaan, dadkii soo hadhay 100-ka milyan ahaa beeraley weeye. Beeraleyduna highland bay degan tahay, dhulka kale oo nabaad guuray oo dhulka ciiddii la cunay oo ayna waxba kasoo bixi karaynin oo uu yani deforestation, degradation, Malthusian trap, yani nabaad guur iyo ciidan waxba kasoo baxaynin, fertilizer lagu shubo mooye. 30 ilaa 40 milyan baa sida ugu dhaqso badan inaad meel kale dejisaan loo baahan yahay. Meesha kalena waa maxay? Dhul badaano millions ah, dhowr milyan oo hektar oo dihin oon laba beeranin oo ciidda fertilizer u baahnayn baa jira oo dhulka lowland ay ku yaal. Gobolkeena un buu sheegaya. Marka taladaa reer galbeedku way qabaan, ciddii fikir dheer Ethiopia iyo aayaheeda ka fikiraysana way arkayaan. Sababta ugu weyn ee dhulkeena loo haystana waa kaydka uu u yahay Ethiopian Highlanderska. Marka labadaasaa la isbarbar dhigaa. Dhulka barnaamij bay sameeyeen, agricultural led industrialization Ethiopia, oo lagu tijaabinayay Bangiga Adduunku millions ku bixiyey. Dad baa la dejiyey xuduudka u dhexeeya gobolkeena Soomaalida iyo Oromada. 300,000 markii la dejiyey ee waxba ay qabsan waayeen ee laga hoos guuray ee kanaacadii laysay bay iska carareen. Weli barnaamijkan isagoo intaa ka qoto dheer baa loo baahan yahay in la dejiyo. Waxaa laga soo rarayay dhulkana lagu soo rarayay, waxaana laga soo rarayay meelaha kore ee highlandiga. Dhulkoodu buuro dhagaxyo loo qodi oo jaranjar ahaan loo samayn oo fertilizer lagu shubi weeye waxa wax ka beeranayaan. Marka halkaa kuma ay haystaan. Marka innaga khayraadkeena dabiiciga ee waxaa weeye waraabka oo keliya, webiyaal afar ah oo qaar badan oo ay kusoo dhinacyada kaga soo daraan markay ka baxayaan bay afar yihiin ayaynu leenahay. Webiyaashaas mid ka mid waa Webi Shabeelle, 24-ka saac 12-ka bilood sidaas u buuxa. Mid waa webi, mid waa mid waa weeb. Isku soo wada daraan saddexdaas intay isku daraan bay waxay noqdaan Jubba markay Soomaaliya gelayaan. Waxaan leenahay dhul dihin oo fertilizer u baahnayn oo la beeri karayo oo 25% dhulkeena waa dhul beereed. Waana intaas ka muuqata cagaarka webiyaasha iyo togoga qarar dhinacyadooda weeye. Waxaa ka mid ah beeraha hadda Goday tusaale ahaan, inta 25-kaasba waa Jigjiga ayaa ka mid beereed. Galadiid laaga badan oo 120 iyo laagooda oo 43 ka mid ah ay ku daacaan beeraley. Waxaynu leenahay afar webi oo joogto biyuhu u jiraan, 27 tog laba jeer biyuhu rogmadaan, iyo 43 laagood oo intooda badan ku daacaan dhul beereed. Dhulka diyaarka ah isagoon la falin, la geed goynin, 1.3 million hectares, 1.3 milyan oo hectar. Sarbi iyo Aws waagii ay wada shaqayn jireen bay daraasaddaa sameeyeen 90 daaqa markaad kasoo qaatid dhirtii daaqa 20% waa gobolka la yidhaahdo Norob iyo Ciid iyo Doolo yaa 20% ah. Boqolkiiba kan oo jiqaa wada la maro male, wada cagaf in laga maro mooyaan dhulku saas u dihin yahay. Dhul beereed kale ee dhul daaqeed baa jira marka 35% ah oo isaguna intaas ka muuqata hadda cagaarka ah. Waxaana weeye noociisu sidan oo kale geeda sare iyo cawskii hoos laga daaqi karay. Dhulka ugu dhow ee lama degaan la odhan karo, Ogaden Desert ay inagu dhajiyeen dhulku bayna nacsiinayaan, desert maaha, waa 5%, waana labadaa meelood Jigjiga iyo Qabri Bayax inta u dhexeysa. Geedgaabkan oo kale uu leeyahay hal geed oo maarata quraca meelaha kaga yaala. Desert ma ah, 500 milimitir oo roob ah sanadku da'ay, 800 oo geed oo kala nooc noocaana ka baxa. Marka lama odhan karo isna waa dhul, waa lama degaan. Xoolaha iyo idaha iyo riyaha. Marka daraasad ay samaysay Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Serbi 96-dii waxay ku sheegeen geel 2 milyan inuu dhan yahay, iduhuna 10 milyan, riyuhuna 8 milyan, lo'duna 6 milyan. Wax Afrika intaa haystaa maba jira. Gaaskii caaga Jeexdin iyo Elale iyo Hargeele iyo Cobolaba waa laga helay shidaalki, wayna qodan yihiin ceelasha intooda badan. Jeexdin oo kale 16 ceel baaba qodan oo labadii bam tuubooyinka hoose 2800 mitira iyo bamkii koreba uu ku jiraa. Elale 20 ceel baa diyaarsan oo bamkii kore uuna ku jirin. Hargeele exploration stage baa dhammaaday oo waa laga helay, waa la calaamadeeyey. Cobolana waxaa weli marayaa baaritaankiisna. Marka dhulkaasoo idil oo 30 trilyan oo mitir cubic oo gaas ah oo 32 bilood loo qaybiyey waa wadanka gobolka oo dhanba ayuu gaas ku jiraa. Intaasoo shirkadood baa timid. Shirkadii horeysay 30-kii ilaa 70-kii timid, Agip, Shell, Mobil waxaas ka mid ah. 70-kii ilaa 90-kiina Caltex, Tenneco, Norex, Methanol, Story, Club Russia, Norwegian, USA. 90-kii ilaa 2009-kiina waxaa ka mid ah Hunt Oil, Sinco, Tenneco. Yani way sii socdeen. Daraasadana 90 iyo 2009-kii ku ekeyd. Ingiriiska wuxuu helay qolyadii u horreysay Carabta, Middle East, 35-tii. Talyaaniguna innaga wuxuu ka helay 36-dii. Labadu isku mar bay ahaayeen. Markaa wixii ka dambeysay baaritaan baa bilaabmay. Shidaalkuna saas uu qani ugu yahay.
Marka kheyraadka dabiiciga laisku soo duuduubo ee la barbar dhigaya gobolka la yidhaahdo Sub-Sahara Africa, intaa guduudka ah Africa wixii ka hooseeya desertiga wey oo idil oo laysku daray iyo gobolkeena marka laisbarbar dhigo, 75% buu Etoobiya kheyraadkeenu ka yahay dhul beereedku, meeshuu South Sub-Sahara Africa 15 ka yahay. Gobolkeenu xoolaha nool 70% buu Etoobiya ka yahay, meesha Sub-Sahara Africa oo dhan oo laisku darayna 12 uu ka yahay. Macdanaha kale 65% buu Etoobiya ka yahay, 5%na South Africa Sub Sahara ka yahay. Gaaska iyo kheyraadka dabiiciga 100% baa ah Etoobiya gaas ku jira keena un, 75%na wuxuu ka yahay Sub-Sahara Africa. Daraasada waxa sameeyey Resource Population Sharing Estimate 2008 la diyaariyey. Waxaan oo dhan way wada qoran yahay, arkiifyooyinka adduunka way yaalaan, waa la baadhi karaa, waa la soo heli karaa, waa dhul saaqani. Qayb saddexaad ku eegeen dhibaatooyinka ay keentay xukuumadda EPRDF. Muxuu ahaa? Qaybina marka qaab dhismeedkii lagu heshiiyey dowladnimo in marka labadii saddexdii la dhisay qaab dhismeedkan waxaa jiray wasaaradda qorsheynta oo heer federaal, wasaaradda qorsheynta oo tusaale ahaan baan soo qaadanay oo heer gobol ah ama deegaan, wasaaradda qorsheynta oo heer zona iyo xafiis la yidhaahdo xafiiska horumarinta degmada. Waxaa la yareeyey marka top down ayaa less power ah, macnaa in kor laga yeedhiyo oo degmadu waxay u baahan tahay horumarina ay Addis Ababa usoo yeedhiso, Jigjiga u yeedhiso, magaalada u yeedhiso, ee degmadu iyadu ay yeedhsato oo tiraahdo annaga khayraadkaasaan leenahay. Bottom up inuu more powerful noqdo, khayraadkaana lagu maalgeliyo. Hadday beero leeyihiin, beerahana lagu maalgeliyo. Hadday leeyihiin xoolo, xoolahina lagu maalgelinaya. Haddii khudaar iyo ay leeyihiin macdan, hala baadhay dhahay. Marka degmadii baa qorshihii soo samaysan, zonekii u keeni, zonekiina gobolka wuxuu ku darayaa baajeedka guud. Ethiopian way ku qasban tahay marka baajeedka haddii la proof garay inay saa ku dhamaystiro. Saasaa lagu heshiiyey. Training fara badan baa lagu qaatay. Anaaba matalan ka mid ahaa wasaaradda qorsheynta, ninkii mas-uul koowaad ahaa. UNDP baa faraha ku haysay. Strategic plan cajiib ah loo dejiyey, 20 sano istaraatiijiyadiina loo dejiyey iyadoon hal laga hirgelin ayay la bedelay qaabkii 94-tii. Waxaa loo dhamaad 94-tii wasaaradda qorsheynta heer federaal waxaa hoos imanayey wakiilka ra'iisul wasaaraha ee gobolka oo nin military officer ayuu mas-uulka yahay. Wakiilkaas wuxuu ka sarreeyaa marka wasaaradda qorsheynta heer gobol ama heer deegaan haddaan dhahno hadda, oo aan wax shaqaale oo badan lahayn. Zonekii iyo degmadii iyo horumarinteedii laba nin oo military ah baa u dhaxaysa. Waxaa la yidhahdaa marka absolute military dictatorship and denial of the elected people to exercise their constitutional rights. Dadkii la doortay, dad la doortay maba jirin, ayaa la diiday inay ismaamulaan oo hoos kasoo bilaabaan qorshahooda. Taasaa laynagu muquuniyey marka oo laynagaga saaray. Maxaa faragelinta ay sameeyeen marka? Dad badan baan ogeyn oo dhalinyaro ah u badan in faragelin badan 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 ay sameeyeen Etoobiya, Asmara iyo Maqale. 92-dii waxay bilaabeen xidhxidh guddoomiyaasha nabadgelyada islaamina mareegaadka ayaa la wada xidhxidhay. Xakameyntii hubka, hubkii baa la yidhi 10 kilomitr ka yar ka soko looba lama soo joogsan karo wadooyinka, wixii jabhada ah hub watay. Bogaadintii xisbiyadii qabaa'ilka dhisnaa oo yaa la aasaasay fara badan oo nin walba qabiilkiisa xisbi looga dhigay. 93-dii faragelintii Dirdhaba, in markii kililka la sameeyey la doortay madaxweynihii horreeyey, magaalo madaxay Dirdhaba ka dhigtaan baa yaa toos loo farageliyo, kama dhiganaysaa. Faragelinta xuduudiyada, marka hadda Dirdhaba innaga laynoo diidayo, Oromo Addis Ababa waa loo ogolaaday inay magaalo madax ka dhigato oo dowladdiina ay deganaato. Xuduudyadii baa laysku qabsaday oo dhowr iyo toban magaalo oo hadda ay ka mid ahaayeen Baabili iyo Dirdhabi iyo, maxaan ku idhahdaay, dhulkii kore ee Ciisuhu degi jiray iyo Gurguro ilaa Mooyaale ilaa Nageyle yaa Oromadii ya wala la siinayay kolla maaragtay lalaha idinkaale. January 94-tii 28 wafdi oo heer federaal ayaa loo soo diray kililkii. 12 guddi oo ka mid ah 28-ka wafdi waxay xakameynayeen shaqaalihii in la shaqaaleeyo dad Soomaali ku hadla oo dadka Oromo iyo gobollada Siiraami iyo ay soo eriyeen Maqale iyo Amxaarada u badnaa af Xabashiga ku hadlaya meel loo raadinayay. Waxaa la xakameeyey shan gobol oo lasku soo daray buu ka koobnaa gobolkeena. Wuxuu ahaa Baali Rasges, Ogaden Rasges, Misraaq Hararge, Miraab Hararge, Burqana maaragtay gobolkii Burqa iyo gobolkii Ciisana Gurgura la odhan jiray. Statistics lasoo ururiyay hal gobol inuu ahaada la rabay baa lix guddi loo soo diray oo layidhi kama samayn kartaan, u kaadiye, kana khaldami, dadkii isku tira ma aha, mashaariic lama abuuri karo, mashaariic qaar federaalku waday baa jira, loo kala kaadiyo. Oo ujeedadooda ahayd in Amxaaradaa kasii shaqaynaysa meelahaas aan la faragelin. Waanu iska qaadanay warkii sheegahayeen. Xakamayntii mashaariicdii 10 guddi baa iyadana mashaariicda loo soo diray. Waa cajiib. Marka oo la yidhi mashaariicda lama. February maxaa dhacay? 94-tii dilkii duqeydii magaalada iyo ku-xigeenadooda, sideed meeyar iyo ku-xigeenadii baa la dilay, waad wada garanaysaa. Xadhiggii taliyaashii booliiska zoonanka oo dhan baa la wada xidhay. Xasuuqii Wardheer baa dhacay, 76 nin ku dhimatay. Jawaabtii marka ay ONLF ka bixisay aftida ee arrintaa la xidhiidhay maxay ahayd? Dastuurku meel gaadhka ahaa ayaa wuxuu sheegayaa in la heer goosasho. Shirkii Jigjiga baarlamaanku markuu wareeray dadkii la leynayay, dadkii la xidhayay, mashaariicdii faragelintii, yuu baarlamaanku go'aan February isna gaadhay oo uu ku gaadhay in 11 qof guddi ah u tirsado Addis Ababa si ay ula soo xaajoodaan Ethiopia. Kii markii la diiday bay 99% isku raaceen referendum in laga qaado. Ergadii 11-ka ahayd Addis Ababa loo diray baa la xidhxidhay, qaarna ilaa iyo hadda la laayahay. Xubno badan oo baarlamaanka ahaa la laayay. Weerarkii u dambeeyey ONLF xafiisyadeedii la weeraray baa ku xigtay marka ee ONLF ka baxday, ku khasbanaatay inay baxdo. Rididii magaalo madaxdii Goday, 13 nin oo baarlamaanka ka mid ah intii Jigjiga lagu shiray layidhi magaaladii go'aan buu guddigu ka gaadhay, waa la raray, xaggaasaa loo raray, guddi cusub baa dhalanaya. Cabdiraxmaan Maxamed Qani baa looga dhigay guddoomiye. Meertada markaan intaa kaga gudubno waxyaabihii dhacahii u waaweynaa, meertada musiibooyinka dabiiciga ah oo disaster cycle wuxuu ka bilowdaa. Disaster cycle number one, dhib baa dhici, abaaraa dhici, fatahaadaa dhici ama dagaal sokeeyaa dhici. Marka waa inuu heer maro dadkii dhibaatada ku dhacday, emergency in la dejiyo, recovery inay kasii yar kabtaan heerkii, rehabilitation in dib dejin, dayactir fara badan loo sameeyo. Markaana development si ayna haddii dhibaatadaas kala dhici doonto ayna u dhicin in la develop gareeyo. Intii kasoo hadhana in la baro preparedness, siday ugu diyaar garoobi lahaayeen maaragtay musiibadaasay uga bixi lahaayeen. Matalan waxaa la dhahaa musiibo iyo nuglaanta ama hazard iyo vulnerability oo laisku daray ayaa waxay sababtaa inay dadku u nuglaadaan musiibooyinka dabiiciga. Marka markuu emergency dhacaya, haddii ayna joogin wax hay'ad ah oo samafal ah, sidee looma samayn karaa matalan gargaar degdeg? Hay'adaha samafal waa laga eriyay wadankii. Marka musiibo walba oo dhacaysa dadku way iska dhamaanayaan. Hay'adaha samafalka ayaa aada uga qayb qaatay gargaarka gaarsiintiisa. Marka recovery ay u gudbayaan, wax dada oo u gudbaa xilligan ma jiro. Rehabilitation wax hadduuna barnaamij dib u dejin jirin oo barnaamijyada rehabilitation projects waxba kama jiraanba weye meesha. Development si looga baxo meertada musiibada waxaa loo baahan yahay in hal mashruuc oo weyn oo ama laba mashruuc ama saddex mashruuc ama mashruuc oo warshadihii iyo industrializationkii, shaqaaleyntii, korontadii isugu jira in lagaga saaro dadkii oo dadkaasi ay musiibo kasta hadday dhacdo ayna dhibaato gaadheen. Laakiin markii musiibo dhacdo, inta badan roob la'aantoo kaleeto, dad badan baa u dhimanaya, xoolihii baa u dhimanaya. Waxaa la tirtiray nidaamkii dadku ay kaga hortagi jireen musiibooyinka oo dhan, oday dhaqameedyadii iyo deegaanadii miyiga iyo wixii baa lasoo wada barabixiyo, dagaal lagu soo barabixiyo. Marka disaster cycle marka la eego ayaa la sameeyaa mashaariic fara badan wadanka. Su-aasha ay qodobkan muhiim u yahay waxaa weeye: imise mashruuc oo emergency ah socota la isweydiiyaa, imisa recovery, imisa rehabilitation, imisa development, imisa preparedness? Wadanka dhismihiis, qorsheyntiis intan buu ka kooban yahay. Marka wadamo badan baa waxay ka gudbayaan emergency iyo recovery, rehabilitation inay uga baahdaan oo development projects unay soconayaan iyo preparedness oo diyaargarowga musiiba hadday dhici doonta.
Innaga iskadaa development, rehabilitation, recovery xataa ma lihin. Mar walba emergency baa lagu jira. Emergency in hay'adihii dhib yarayn lahaa, ka qayb qaadan lahaa samafaladu ma ay joogaan wadanka. Mashaariicda horumarineed ee 63-dii lasoo bilaabay waxaa ka mid ahaa Regional Chamber of Commerce, oo ah rugta ganacsiga ee gobolka. Masagii xoolaba way dhoofin jireen, caan buu ahaa. West Goday River Diversion Project waqtigii Xayle Salaasaa la bilaabay, Dhargigii baana yaana hirgeliyey, laakiin weli yani kan kuwana kamayna faa'iideysan. Livestock Marketing Project baa jiray, company oo mashruuc xoolaha dhoofiye ah, ma jiro hadda. South East Rangeland Project, xoolaha iyo dawadeeda iyo inay miyi gaadhsiiso, suuqgeyn u samayso oo yaa jiray. Ceelbaxa Irrigation Dam baa jiray oo biyo xidheen ku yaalay gobolka Jigjiga. Foreign Investment Bureau, markii investmentka Ethiopia loo fasaxay, privatizationka la bilaabay sanadyadii cusbaa, ayaa xafiis investment la waxay xataa qof laguma shaqaalaynin, maalgelin iska daayay. Kalub Gas Project, Community Development Project baa jiray. Kalub waa mashruuca jeexdinaya gaaska, lacaga ilaa $50 milyan oo bilow ah oo dadka wadada weyn degan 10 kilomitr dhinacyadiisa iyo radiuska 100 kilomitr Kalub ayaa lagu maalgelinayo, lacagaha la siinayay deyn buu ahaa. Ethiopia Social Rehabilitation Fund baa isna inaga dhicisoobay. Webi Shabeelle Agro Industrial Project, Webi Shabeelle oo dhan aagiisa intii beera laga dhigay in warshadana loo sameeyo oo taas ay ka horeyso korontada in loo dhaliyo. God cusbo markii dagaalka islaayeen Eritrea oo cusbada Eritrea laga keeni jiray, yaa God cusbo dib ha loo aasaaso oo kambani weyn iyo warshadihii ha la dhiso. Mashaariicdaas oo dhan mashaariic horumarineed ahayd. Hadda waa aya ninka sheegi karaya halkaa mashruuc, 10-kaa mashruuc ee waaweyn, mid ka mida inuu jiro iyo inuusan jirin? Wax ka jiraa ma jiro. 10-kaa mashruucba hadda way u dhammaatay. Marka horumarinta ay ku faanayaan maamulka Jigjigaay muxuu yahay? Waan eegi doonaa. 10-kii mashruuc oo soo gaabiyey baan chartigan ku sawiray. Degmooyinka qaar 52-ay kabayeen, qaar sideed degmo, qaar 52, qaar saddex degmo. Lacagaha intaas dhan baa maalgelinayey dowladda iyo bangiyada adduunka maalgelinayay. Sagaashan iyo 63 baa kii u horreeyey la bilaabay, kii u dambeeyeyna 99 baa la bilaabay. Kii u horreeyey wuxuu dumay 92-dii, kii u dambeeyeyna 2000 buu dumay. Waxaa soo diyaarisay xafiiska Regional Investment Bureau 2002 markii la magacaabay u horreeyay daraasaddaa bilaabay. Millennium Development Goals baa jira, adduunka oo dhan loogu baaqay in sideedtaa qodob la gaadhsiiyo si dhammaystiran magaalo walba, tuulo walba, qof walba. Waxaa ka mid end of poverty and hunger, dadka in gaajada laga saaro oo qof gaajaysan cuntadii bal horta asaaska ah la wada gaadhsiiyo. Universal education, waxbarasho asaaska in la gaadhsiiyo ilaa fasalka 12aad. Gender equity, inay sinaadaan jinsiyada rab lab iyo dhadig, shaqada isku si u helaan wax walba. In maaragtay caafimaadka la gaadhsiiyo heer dhalmada hooyada inay si caafimaad qabta ay ku dhasho, meel walba la gaarsiiyo umulisa dhaqameedii qalabkeedii habaysan. In HIV-ga la tirtiro. In environmental sustainability, deegaanka nadaafadiisa laga qayb qaato. Global Bank, wadan walba dhaqaala deyn deeq baa la siinayay, waa lagu dadaalayay inay hirgeliyaan. Universal education oo waxbarashada ilaa asaasiga ah ayaa gobolkeena wax ka hirgali jira iyo iskuullo la dhisay ilaa jaamacado la dhisay. Inta kaleeta lamaba taaban, loomaba dhaqaaqin dhinacoodii. Waxaana matalan daraasad samaysay Harvard University oo financial capacity building u sameynaysay inay financiga gobolka ka caawiso, oo Maraykanku deeqduu siinayay iyaga uu contract kusii siiyey. Daraasaday kasoo samaysay gobolkeena iyo Itoobiyada kale isbarbar dhigayso waa kan. Marka literacy, dadka wax qora ee wax akhriya, gobolkeena waa 12% bay tiri, waa 2016-kii. Itoobiyada kale meeshu average ku yahay 48. Diiwaangelinta grade 12 waa 9% gobolkeena, Itoobiyada kalena averagekoodu waa 52. Qalinjabinta grade 12 waa 0.3, wadanka kalena waa 43. Biyo nadiifa dadka waxaa hela 8% innaga, 28% baa Itoobiyada kale hesha. Daryeel caafimaad 5% baynu ku helaa, 34% way averageka Itoobiya.
Dhaqaalaha GNDP 350 wey sanadkii qofkii uu helo, meesha Itoobiyada kale 1600 lagu qiyaasay hadda. Shaqaalaha jaamiciyiinta heer degmo hal baa ka jooga degmadiiba wax jaamici ah, meesha Itoobiyada kale 14 ay ka joogaan. Marka Millennium Development Goals waxa laga fuliyey waa intaas aad aragtaan. Itoobiyada kale averagekeedina saas ay nooga horeysa. Maxaynu ka baran karaa wixii ina soo gaaray? Warka oo kooban, waxaynu ka baran karaa hadalkii Allahu naxariistay uu abwaan Cabdullaahi Macalin Dhoodaan yidhi ee ahaa: "Dabulaasahaaga gurtay tuuga nin ujeeda hurdu kugu tallaali ila toos ku odhan maayo." Itoobiya waxay u jeedaa dhulkan inay ku barabaxdo oo ay dejiso dadkan tabaalaysan ee milyaniska ah ee ciiddaa ka badan. Wuu qaadaa, laakiin ha qaadee dejintii innaga maxay nooga faa'iidaa? Marka wax alla wixii hurda inagu tallaali ee dhulka inagu nacsiini ee inagu kala diri oo qaxootinimo ina solonsiini way ka shaqaynaysaa. Waxaynu ka baranay 30kii sano ina soo dhaafay, 50kii sanaba, waa qodobkaas. Qodobkaas ayaan loo daymo la'aan isagoo faahfaahsan barnaamij dooda aan gelin doonaa oo aynu miidiyaasheena kasoo jeedin doono.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno daraasadaasi cilmiyeed oo weliba qeybo kalena aan idiin soo wadno, bal haatanna aan milicsano kaalimihii qasaa'idda bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo, safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sad leeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Dembi
dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Solana qiyaamaha dabkii nabiga naagaye.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan, sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon? Su-aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan? Sidee baad cibaadada uga seexatayood sahal ugu malaysaa, sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Dembi
dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu dhex soconnaa ee haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii waraysyada Ilays TV oo caawo kale aan idiin soo gudbin jirnay, aanan kusoo qaadan doono isbedelada haatan ka socda gumaysiga Itoobiya. Barnaamijka waxaanu ku wareysanaynaa Cornel Cali Samare Sigad oo isagu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada amniga ee gumaysiga Itoobiya la soo shaqeeyey ee bal hadda daawasho wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkii waraysyada ee Ilays TV.
Barnaamijka waraysyada Ilaysa TV oo aanu kusoo qaadan doono falanqeyn aada u xiiso badan oo ku saabsan isbeddelkii lagu sameeyey jenaraaladii Tigreega ee dalkaasi Etoobiya muddada dheer ka amar ku taaglan jiray ayaa waxaa marti inoogu ah Cornel Cali Samare Sigad. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkeena aynu bilaabanay. Bal hadda ugu horeyn, Cali, waxaad si guud inoogu dulmartaa jenaraaladii Tigreega ee talada dalkaasi Etoobiya hayay. Bal hadda waxyaabihii aad ku xasuusato amaba lagu xasuusan karo ee dhibaatooyinka ahaa ee ay ka geysteen dhulka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay wariye Jaamac iyo wiilka kaamirada noo haya. Marka labaad, shacabka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu waan leeyahay meel kastoo joogaan daawadayaasha. Rabadaan kariim. Kolley rabadaanku waa gabagabe. Ciid wanaagsan, ciiddii dhowr cishaa ka hadhay. Aad baan i salaamayaa. Salaan kadib, wax lasoo koobi karo oo maxay ahayd la qiyaasi karo maaha maxay ahayd generaalada Tigreega ahaa gafafka ay ka geysteen geyiga Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baa u geysteen guud ahaan, siiba kuwa la guumeysto dhibta maxay ahayd ay u geysteen wax fudud oo maxay ahayd xaggana kusoo koobi karna maaha. Sidaan wala ogsoonnahayba, maxay ahayd 91-kii laga bilaabo European calendarka ama treska Europeanka, waqtiga ay raggan TPLF ee tirada yar leh ay waddanka qabsadeen, gafaf aad u fara badan ayay waddanka ka geysteen guud ahaan oo dhan. Gafafkana waxaa ugu badan maxay ahayd idda ay u geysateen iyo waddanka ay ka geysteen waa waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed bay u geysteen. Sida la wala ogsoon yahay, 2007-dii laga bilaabo, markii jabhadda ONLF ay maxay ahayd weerarka ku qaaday maxay ahayd qoladii Chineska ahaa iyo kuwii Tigreega ahaa ee meesha joogay ee rabay inay shidaalka qaataan sida xaqdarrada ay ku qaataan, 2007-dii kadib waxaa la yidhi maxay ahayd weerar aan haba yaraatee meelba loogu soo gudbanin ayaa lagu soo qaaday waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Tuulooyin aad u fara badan oo halkan kusoo koobi karayn baa maxay ahayd la gubay, oo maxay ahayd Dhagax Buura, Qabri Dahara, Fiiqa, Wardheera, Shiniila iyo Jijiga nawaaxigeygaba. Dad aad u fara badan ayaa maxay ahayd la laayay oo dhaataagoogii la hayo, oo waqtigeyga markay gaadho hadduu Ilaahay aada lasoo saari doonaa magacdoodii iyo taariikhdii la laayay iyo meelihii lagu laayayba. Sidaa waan la ogsoonahay, dhulku laga bilaabo 2007-dii waxa weeyaan meel maxay ahayd military operation weeyaan, oo maxay ahayd cid haba yaraatee gali karta ama ayse wax ka sheegi kartaa ma jirto. Wax wariye ah oo caalami oo loo ogol yahay inay maxay ahayd gobolka ay galaan ma jirto. Cid inay wax ka qoraan oo maxay ahayd loo ogol yahay ma jirto, wariye gudaha iyo kuwa dibaddaaba. Hay-adaha adduunka ee maxay ahayd International Amnesty International iyo Human Rights Watch marar kala duwan ayay xadgudubka shacabka Soomaaliyeed lagu hayo ay ka hadleen. Toddobaad ka hor ayay ahayd oo maxay ahayd Amnesty International waxay soo jeedisay qolada hawaarinta ee u adeegta maxay ahayd TPLF ta Tigreegu inay xadgudub aada u ballaaran deegaanka ka geysteen iyo Oromiyaaba. Waxayna dowladda Etoobiya ugu baaqeen in maxay ahayd la baabi'iyo oo maxay ahayd lagu kala daro ama ciidamada ama ciidanka hawada laga saaro, booliskii caadiga ahaa hawada laga saaray lasoo celiyo. Marka dhibaatooyinka ay noo geysteen waa la wala ogsoon yahay, oo dad ilaa maa iyo 20,000 lagu qiyaaso ayay way dileen la yidhi. Tobaneeyo kun in ka badanna maxay ahayd xasbiyada ayay ugu jiraan, malyuun in ka badanna way qixiyeen, dad 100,000 ka badanna meel kasta waa xasbi deegaanku sidaad ogtahay. Marka dhibaatada ay noo geysteen wax la qiyaasi kara maaha. Ragga ayakihi ugu horeeyaan maxay ahayday Generaal maxay ahayday Abraham ama Corter loo odhanaya Harar haysanayay, Masho, Generaal Masho, iyo ninkii imika meesha laga qaaday ee maxay ahayday Samora Yunis. Dhibaatada ay dadkeena u geysteen haba yaraatee wax maxay ahayday la qiyaasi kara maaha.
Waan gartay. Marka aynu ka imaano bal hadda dulmarkaasi guud iyo dhibaatadii ay bulshada Soomaalida Ogaadeen yaa u geysteen, dad badan baa waxay shaki ka muujinayeen awoodda ra-iisul wasaarahani uu xilka kaga qaadi karo ama uu ku kala eryi karo jenaraaladii Tigreega ee 27-ka sano muddada ka badan talada dalkaasi Etoobiya xooga ku haystay, weliba Genaraal Getachew Asafa oo ahaa taliyihii nabad sugidda, wasiirkii amnigaba aan idhaahdo.
Ahaa ee Etoobiya iyo Generaal Samora Yohanes oo isna ahaa taliyaha guud ee ciidamada militariga. Bal hadda arrintaasi say ku timid baad is leedahay, isbeddelka miisaankaas le ama heerkaa gaadhsiisan?
Waxa weeyaan, sidaan wala ognahay, maxay ahayday, Etoobiya waxaa 27kii sannadood ee ugu dambeysay gacantooda ku amar tukaaleynaya oo ay gacantooda awoodda ku jirtay qolo yar oo Tigrey ahaayeen oo aad u tiro yar. Qoladaasoo maxay ahayday siyaabaha ay adduunyada ugu sheegayaan waddanka uu ahaa waddan dimuqraadiya oo waddan maxay ahayday deegaan deegaan isku maamula, xeerar fiicanna intay qorteen maxay ahayday qolooyinkan backupka sameynaya maxay ahayday caawinaya ay tusin jireen oy lahaayeen waddanku waa dimuqraadiyad. Laakiin haba yaraatee dimuqraadiyad ma ahayn, wuxuu ahaa waddan dictatorship ayuu ahaa oo malaskiibaa ugu weynaa bay ahayd ninkii dhintay ee baktiyey. Waddanka waxay ku maamuli jireen xoog ilamaa imika xoogga lagu maamulayay ilamaa iyo muddo dheer. Waddanka shacab laguma maamuli kara maxay ahayd xoog, lagumana haysan karo qori caaradii iyo maxay ahayd cagajugleyn. Shucuubta Itoobiyaanka ahaa 2015kii bay ahayd markii ay aad iyo aad u soo baxeen, ay yidhaahdeen qadeeta way nagu filan tahay, cadaadis intan leegma sii qaadi karayno. Marka waxaa xoogeystay shucuubta Itoobiyaanka ahaa ee kasoo horjeeda qolada dhigmiiratada ee TPLF-ta Tigreega. Ma walaaleyn karaan dadka 100-ka malyuuna, mana wala xidhi karaan. Way isku dayeen bay ahayd inay u hanjabaan, inay xidhaan, inay ka cabsiiyaan, laakiin haba yaraatee way u hirgeli weyday. Kacdoonnadiina maxay ahayd way sii isku soo wayse soo tareen bay ahayd, marba marka ka dambeysa ayay sii xoogeysanayeen. Marka Doctor Abiy sidee ugu maxay ahayd ugu suurto gashay inuu ku dhiirado inuu generaaladii baadasha ka rifo oo maxay ahayd hawada laga saaro? Waxa weeyaan quwadda ka dambeysa ayuu ogyahay oo maxay ahayd shacab. Horeyna uu u sheegay, waxa weeyaan nin shacab haystaa haba yaraatee wax uu ka cabsoon karaa ma jirto. Ciidamada Etoobiya markaa la isku geegeeyo 200,000 kama badno kuwa militarigihii, laakiin isaga waxaa ka dambeeyey shacab 50 malyuun ka fara badan oo Oroma iyo Etoobiyaan kale oo aad u fara badan oo 50 malyuun oo kale ah. Marka wuxuu yidhi, su-aashan mar la weydiiyey, awoodda hakuwa ka keena aad tidhi, wuxuu yidhi aniga awoodda shacabka ayaa isiiyey bay ahayd, shacabka ayaa maxay ahayd aan aaminsanaa oon kalsoono ku qabay. Maalinkii ra-iisul wasaarenimada intaan loo dooran ka hor baartigu uu dooranayay guddoomiyaha EPRDF ta 5 cisho ka hor ayaa markay 5 cisho ka hadhay ayaa waarankiisii loo soo jaray bay ahayd oo generaalada Tigreeg oo ay u keeneen oo maxay ahayd Getachew Asafa oo sirdoonkii waddanka haysanayay.
In la xidho.
In la xidho, ha. Iyo Samora Yunis ayaa yidhi waan xidhaynaa. Waxaan xidhaynaa baa la yidhi Lama Magarsayo oo moteerka ka dambeeya maxay ahayd isbeddelka Etoobiya ee Oromia madaxweynahayga iyo Dr. Abiy oo isagu maxay ahayd aad saaxiib u yihiin oo madaxweyne ku-xigeen ahaa maxay ahayd baartigana markii dambe ay isku bedeleen si uu ra'iisul wasaaraha u noqdo, maadaama uu xildhibaan federaal uu Abiy yahay. Wuxuu yidhi bay ahayd, uu yidhi anigu waxay yidhaahdeen waan ku xidhaynaa markaa maxay ahayd xisbiga guddoomiyaha xisbiga la ii dooranayay 5 cisho ka hor, laakiin haba yaraatee waxba kama cabsoonayn buu yidhi, sababtoo ah shacabka iga dambeeyay, quwadda igu dambeysaan ogaa buu yidhi. Marka wuxuu ugu dhiiraday Dr. Abiy inuu tallaabooyinkan inta badan ay Itoobiyaanku sugayeen 27 sannadoodba inuu fuliyo, shucuubta Itoobiyaanka oo rabtay isbeddel aad u ballaadhan. Taa ayaa maxay ahayd ku dhiirigelisay, wayna baagaraynayeen oo iyaka ayaa ka dambeeyey oo maxay ahayd gacan siinayay. Ta kale waxaa ku dhiirigelisay international maxay ahayd communitygii oo dhan aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Ballanqaadkii uu sameynayay maalmihii koowaadna maxay ahayd uu waddanka ku wareegayay iyo markii uu xilka uu la wareegayayba ballanqaadadan buu sameeyey bay ahayd. International community-ga aad bay u soo dhaweeyeen oo Maraykankii iyo maxay ahayd Europeankii aad baa loo soo dhaweeyey, adduunyadii kaleba. Marka waa nin taageero haysta maxay ahayd adduunkii iyo tii maxay ahayd shucuubta Etoobiyaankaaba. Marka wuxuu go'aansaday cabashadii dadku ay badankooga ka cabanayeen oo dhan inuu ka jawaabo ayuu maxay ahayd go'aansaday. Sida la wala ogyahay, raggani waxay ahaayeen rag maxay ahayd aad iyo aad u dhibaato badan oo xoog inay wax ku maamulaan, haddii ay awooddu farahooga ka baxdana rabay in maxay ahayd ay waddanka qalalaaso geliyaan bay ahayd. Laakiin shucuubta badanka Itoobiyaankii waxa way ka digtoonaayeen, waddankuna inuu burburo diyaar uma yahayn, laakiinse raggan inay iska dulqaadaan ayay aad iyo aad u rabeen. Tiina way hirgashay oo raggii maxay ahayd sidii baa la iskaga dulqaaday oo ku dhiiraday isaguna. Marka dariiq fiican ayuu qaaday, maxay ahayd hawl fiicanna uu qabtay, aadna waa loo bogaadiyey. Waxaa kale oo la sugayay nin oo marnaba way dhici lalahayn In Baadhime oo ahayd meeshii maxay ahayd lagu dagaalamay 91-kii Ethiopia, Eritrea.
Waynu usoo noqonaynaa qaabka loo bedelay nimankan. Marka aad fiiriso, dadku waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanka in badan oo ka mid a in nimankan ay ahaayeen dhagarqabayaal dunuub fara badan galay, kumanaan qof oo Etoobiyaan ah marka laga yimaado xitaa Soomaalida kale, kumanaan qof oo Etoobiyaan ah ay gacantooda ku dhimatay ama ay amarkooda ku dhimatay, boqolaal kunna loo xidhay oo aanay jirin dadkaasi wax dembi ah oo ay galeen. Dadkii noocaas laga aaminsanaa maanta xilkii baa laga qaaday. Qaabka xilka looga qaaday markaad fiiriso, waxaad yar moodaa qaab laga soo shaqeeyey inuu yahay, shahaado sharaf la siiyey, maxaan ku idhahdaa, ta la maamuusay, la yidhi halkaa noo fadhiya ahaada, yacni maaragtay mas-uuliyiin sharfan oo markii loo baahdana talooyinka dib loogu noqdo. Bal hadda qaabkaas ka warran, dadka Itoobiyaanku ma ku qancayaan baad is leedahay?
Waxa weeyaan horta dowladdu maxay ahayday amayse dowladda imika jirta ee Dr. Abiy waxay saamixi karto iyo waxay saamixi karin baa jira. Waxyaalaha dowladda laga galay inay raggan ka dhaafto oo waan saamaxa ay tidhaahdo waa suurtagal weeyaan, laakiinse dembiyowga shucuubta laga galay shucuubtii ayaa saamixi karta, maxkamadayni kartana. Marka waxa weeyaan horta waa qaab aad sophisticated ayaa looga shaqeeyey oo qolooyin Maraykan ah oo maxaa ahayd Congress ayaa maalmahan joogay bay ahayd Addis Ababa ku sugnaa markii ragga xilka laga wareejinayay oo ciidamadana shirka la gelayay 2 toddobaad ka hor bay ahayd. Qolo Maraykan ah ayaa yimiday bay ahayd oo meesha ku sugnaa. Dr. Abiy way la hadleen oo aad baa loo shiray, waxna way is yidhaahdeen. Raggan ciidamadana aad baa loola hadlay bay ahayd. Sidan yar ee maxay ahayday haba yaraatee dhibaatada lahayn in lagu kala wareejiyo arrimaha waxaa saameyn ku lahaa qolooyinka Maraykanka iyo maxay ahayd Yurubiyaanka. Laakiinse tallaabada xigtaay dee tallaabo shucuubta Itoobiya u taalla bay noqon kartaa, sababtoo ah adigoo walaalkaa iyo aabbaha lagaa dilay adiga unbaa saamixi kara. Kaa generaalka dad cadaymo ku haysatide dowladdu ma saamixi karto. Marka waa dhagarqabayaal weeyaan raggan Tigreegiihi. Dad badan bay dilaayeen, dad badan bay maxay ahayd xasuuqeen oo cidiyaha maxay ahayd ka gureen oo xadhig torture ay sameeyeen. Waxaayoo dhan shucuubta kuma maxay ahayday kuma qanacsana inaan sidan yare loo sharfay loo waxeeyo. Inay ka dambeyn doonto maxkamadeyn ayaad maxay ahayday la saadaalinayaa. Itoobiyaanku meelo badan bay ka ashkateeyeen qolooyinkan generaalada dhibta ay dadka iyo dalkaba ku hayaan. Hawsha iyadaa in maxkamad caalamiya lasoo taagi doono ayaa dhici karta, laakiinse imika ahaan sida xilka lagula kala wareega si yar oo maxay ahayday nabdoon ayay ku wareejiyeen iyagoo jeclayn qolooyinka generaaladu. Horeyna intayna wadanka qabsan qolooyinka generaaladu maxay ahayday Dr. Abiy intayna wadanka qabsan ka hor waa lala hadlay bay ahayd oo la yidhi siyaasadda faraha kala baxo, wadanka borderkeygii iyo maxay ahayday ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, siyaasadda dad shicib ayaa iskale, dadka hogaamiyaan. Way diideen bay ahayd. Markay diideen, raggan yaryar ee 40 jirka ee Oromada u badan ee Dr. Abiy Lama dibadaha dhowr jeer la geeyey oo Maraykanka la geeyey, Ingiriiska la geeyey, Germaniga, dhabarkaa la taabsado. Waxaa la yidhi ninkaan ila jirnaa, shucuubtuna ninkan wadataaye, shaqadiina wataa la yidhi. Marka waa rag maxay ahayd ay kalsooni qaba sida ay wax u wadaan, cidna uma joojinayaan. Waxaa dhici karta xitaa hantidii faraha badnayd ee qolada TPLF ta iyo EPRDF tuba ay reerahooga iyo magacdooda ku qorteen ay dibadaha gooyeen in maxay ahayd laga daba tegay uu sheegay bay ahayd. Shir dhacay maxay ahayd 3 toddobaad ka hor ayuu sheegay, uu yidhi hantidii la lunsaday dowladihii lagu qarsanayay baanankoogii way maxay ahayd way nala shaqaynayaan, waana la soo celin doonaa buu yidhi. Marka waa la maxkamadayn doonaa dhammaantood oo dhan wixii dadka hanti ka maxay ahayd dhacay iyo wadanka iyo ciddii dadka maxay ahayd dhibta u geysatay, wax dishay ee waxna xidhay, waa lala xisaabtami doonaa.
Waa tahay. Marka aynu dhinaca kala fiirino, generaalada Tigreegu ma ahayn oo keliya labadan uun. Waxaa jira kuwo iyaga naftirkoodu dhagarqabayaal waaweyn ah oo Gabradila uu ka mid yahay, taliyaha sirdoonka militariga oo kale, xitaa ka howlgala meelaha ka baxsan xuduudaha Etoobiya ka howlgala. Generaalkaas iyo weliba kuwo kale oo tiro badan oo macaashooga hadda haysta waddankeenna uu ka mid yahay ayaa iyaga jira. Kuwaas maxaad isleedahay waa u dhiman yihiin oo aan weli tallaabo looga qaadin, mise waxay u malaynaysaa inay kuwaasu sii joogi doonaan meeshooda?
Maya, waa la sifeynayaa meesha maxay ahayd military intelligencega oo Gabradhiilay oo gacan dhiigla aada u weyna oo maxay ahayd ay haysto, iyo maxay ahayd sirdoonka oo maxay ahayd Getachew Asafa uu haysanayay, iyo ciidankii maxay ahayd Etamajor Shumkii uu haysta maxay ahayd Samora Yunis, General Samora Yunis. Iminka labada meesha laga qaaday waa Samora Yunis oo ciidanka ahaa iyo kii sirdoonka ahaa ee Getachew Asafa. Gabradhiilana meesha waaba laga horay baa loo sii kaxeeyey bay ahayd oo waxaa la geeyey maxay ahayd South Sudan baa la geeyey, xaggaa buu joogaa, Juba buu joogaa, maxay ahayd nabad sugidda ka shaqeeya UN-ta.
Waxa weeyaan hawshu waa bilow. Labada nin ee la keenay ee maxay ahayd kan lagu bedelay Samora Yunis waa Tigray naftiisa oo waa Sara Makonnen baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa raggii 2000 maxay ahayd ka dhiidhiyey qoladan tirada yar leh tolkii dhibta ay Itoobiyaanka kale iyo dadka kaleba ku hayaan inayna wax xeer ahayn. Raggii ka soo horjeestay ayuu ka mid ahaa, isaga iyo maxay ahayd Siya Barra oo ahaan jiray wasiirka maxay ahayd difaaca Itoobiya, marna wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha kala guurkiina wuxuu ahaa maxay ahayd kala guurka. Waa raggii markay 2000 ka soo horjeesteen 12-ka nin ee Tigreega TPLF ahaa loo adeegsaday xeerka maxay ahayd musuqa ee Itoobiya hameen ku dhahaata lagu daraafgaleeyay si iyaka loo xidhxidho. Marka raggii sidaa ahaa ayaa iminka meeshaas ku soo noqday oo Tigree ha ahaada ninkan Sara Makonnen, laakiinse waa isbedel doon buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa militariga maxay ahayd generaalada militariga ee ugu horeeyaan maxay ahayd Gabredila iyo Masho iyo Johnny iyo ragga la yidhaahdo ee wadankeena maxay ahayd takhtarfarta aadka u ballaaran ka geystay iyo dilka ka geystay. Hawl baa laga qaban doonaa, waana la sifayn doonaa. Ninka kale ee xamashiga ee maxay ahayd isagana sirdoonka loo dhiibay waa nin xamashiya oo muslina, Aadan Maxamed, Generaal Maxamed maxay ahayd Aadan Maxamed, haa, taliyihii hore ciidanka cirka. Marka isaga waxaa looga fadhiyaa inuu maxay ahayd inuu sifeeyo sirdoonka. Sirdoonka meeshii quruntayba aad bay u quruntay bay ahayd. Waxaa wala haysta meesha sida u dhan tahay saraakiisha Itoobiya markaan kusoo noqono 95% iyo in ka badan waa jeneraalo Tigray iyo koroneelo Tigray. Sirdoonka Itoobiyana maxay ahayd 90 iyo in ka badan waxa weeyaan jeneraalo Tigray iyo maxay ahayd koroneelo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay intii ku fillayd ee kabtooda ahayd in ayaka loo xidho, nin kastiba intii maxay ahayd awooddiisa ahayd inuu qaato. Waxaa dhacday taa waa la qaban doonaayo raggan iminka la doortay hawshaa bay ka shaqayn doonaan. Markaa ma sii joogi doonaan qolooyinkan maxay ahayday xidhiidhka la lahaa maxay ahayday Generaal Samora iyo Generaal maxay ahayday Getachew Asafa. Waxaa lay sii daayey oo kale raggii maxay ahayday generaalada ahaa ee xamashida ahaa oo maxay ahayday la yidhi argagixisaa tihiin oo Gimbuu Sabad baa tihiin baa intaa la sii daayey ayaa darajooyinkoogina loo soo celiyay maalin dhaweyto. Laba generaal oo la sii daayey, labadii generaalba retirekoogiina waa loo ogolaaday, darajadoodiina waa loo ogolaaday. Marka cadaaladii step by step ayay u socotaa si xawliya oo maxay ahayday 2 bilood gudaheega in waxaan hawla uu qabto haba yaraatee adduunkuna ma filin ma ahayn. Marka way socotaa hawsha ayada.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi Cali Samare Sigada qaybtiisii koowaad ayaynu daawanay. Qaybta labaad oo aada u xiisa badanna waxaanu kusoo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro barnaamijyada inagu soo foolle ee Ilays TV ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada dambe ee Ilays TV, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leefiya amaanillaah.